Waa qiso jacayl dhab ah oo ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay ku dhacday wiil da'yar oo ku dhaqan xaafadda Kartiile. Wiilkan oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Cali Maxamed. Axmed Cali Maxamed waa wiil da'yar oo da'diisu tahay 17 jir. Waxa uu dhigtaa koleej ku yaala xaafaddaasi Kartiile. Waxaana uu muddo dheer jeclaa gabadh lagu magacaabi jiray Fadxiya, isagoo oo la sheegaysan jiray muddo gaadhaysa ilaa iyo 2 sanno. Waxaana uu markasta ka talin jiray farxaddeeda, una samayn jiray wax kastoo ay dalbato, una qaban jiray wax kastoo ay noloshiisa weydiiso, isaga oo xataa jacaylkiisuu gaadhay inuu naftiisa u huri karo. Haddaba balse ahaantii waxay jacaylkaasi uu sii socdaba waxa uu gaadhay xaalad ay gabadhii xaafaddoodii ay dhoof ku tiraahdo waan ku dhoofinaynaa. Balse haddaba Fadxii waxay u timiday Axmed oo ay u sheegtay arrinkii. Haddaba Axmed waxa uu ahaa wiil runtii isaga si dhab ah u jecel, aan aadi karayn dibadda, balse ahaantii ay Fadxiyana ku khasban tahay inay tagto dhulalka ama dalalkaasi qurbaha. Axmed arrinkii waa uu ka diiday, waxaana uu ku yidhi waan ku jecelahay, sababtii ayaad sidaa u samayn karaysaa. Balse ahaantii waxa ay ugu jawaabtay xaafaddeeda ayaa igu khasbaysa, iga raallahow. Sidii ayay ku kala tegeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa Axmed loo sheegay in Fadxii ay dhooftay oo ay tagtay dalka Kanada. Balse ahaantii Axmed aad iyo aad ayuu uga xumaaday, isaga oo maalintaasi niyadjabkii ugu weynaa uu ku dhacay. Oo maanta haddii Axmed lagu dhahdo maalintii ayay kugu darnayd, oo odhanayo maalintii qofkii aan jeclaa ay dunida igu cidlaysay oo ay igaga tagtay. Fadxiyo oo xaafaddoodu ay khasab ku kaxaysay oo ay ku geysay dalalka qurbaha ayaa yadna waxaa ku dhacay niyadjab aad iyo aad u weyn. Iminka Axmed waxa uu ku sugan yahay xaalad liidata oo ah niyadjab ballaadhan, isaga oo maalintaasi qalbigiisa ka saaray Fadxiya. Inkastoo qofaad jeceshahay haddana aan qalbiga laga saari karayn, jacaylkuna uu yahay dab iyo naar laysku shiday. Balse ahaantii iminka Axmed waxa uu nooga sheekeeyey bal xaaladda iminka uu ku jiro, waxaana uu noo sheegay in qalbigiisa uu weli ka madhmi laadahay, balse aanu la hadli karayn wax gabadh ah, xaaladdana ku sugan yahay oo iminka ay ka soo wareegtay in ka badan 6 sanno. Waa qiso jacayl dhab ah.